Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa la yidhi? Wuu furaya maanta. Waa soo dhawaada. Bal wax yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la yidhi horta bahalkan miidiyaha ma aragteen? Miidiyahan ninkii iskeena, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu wax kale yahay, isagay u taallaa, isagay u taallaa baa la yidhi, isagay u taallaa. Aa lagu dhegaaleen dhab meel uu ka baxo wuu waayaya qofku. Marka maanta maxaa lagu dhegan yahay? Sheekh Badbaado. Sheekh Badbaado sida oo maaragtay fanaaniinta dadka xataa reaction wuu ka bixiyaa, dhib ma laha. Laakiin maanta maxaa lasoo dhejiyey? Sheekh Badbaado waxaa la yidhi xaaskay kala tageen. Haddii marka xaaskay kala tageen baa la dhahay, gabar baa anigu ka dhageystay, gabar kaloo ka hadlaysana waa arkay. Marka Sheekh Badbaado waxaan galay page-kiisa, meeshiisaan galay, YouTube-kiisa waan ku xiraa aniga, gambaleelkaa ii furan, subscribe ii yahay, notificationka iisoo dhaca markii uu saa wax usoo geliyo uu iisoo dhacaa. Haddaayay adigu waqti xoogaa ka horeysa, 2 saac miya mise 1 saac ka hor baa waxaa iisoo dhacay notificationka. Waan fiiriyey, waxaa ku jiray oo uu ka hadlayey, wuxuu wareysanayay wiilkii ay ishayeen, Idrisle isdagaalayeen. Anigu wiilashaa kama hadlin weli, wiilkaas buu wareysanayay. Mid kaloo ka horeeyo isaguna 6 saac ka horena wuu soo geliyey. Cabaar ka dambena waxaan arkay gabar kaloo iyadana aan farayn la ahay, iyadana saasoo kale subscribe-ku ii furan yahay oo notificationku ii furan yahay, oo markay soo gasho ay soo dhaco, oo la yiraahdo maaragtay, waxaa la yiraahdaa Deeqa Ugbaad la dhaho, baa waxay soo gelisay iyaduna in maaragtay ay kala tageen Badbaado iyo ninkeedii. Marka waan yaabay anigu, meeshiisa haddana dib ugu noqdo, waxaan dhahay malaha midaa adiga kuusoo dhicin baa jira. Waan fiiriyey, wax ku jira maleh oo isagu uu ka hadlayo, wiilkaasoo wareysanaya u dambeeyey. Marka waxay leeyihiin wadaadka gabadhi way kala tageen. Gabadha ka hadlaysa waxay leedahay anigu wax saxan haya, waraan hubaan haya, waana ogahay, wax beenana kama sheegayo, warkay waa rasmi bay tiri iyadu, oo macnaha in ay kala tageen waa sax, oo warka xaqiiqdiisii oo rasmi ah baan hayaa, wixii dheeraada oo kasoo kordhana ya waa inii soo gudbinaya. Okay, ma xuma, dadku way kala tegi karaan, waa la kala tegi karaa, waa la kala Kowsar, waa la kala tegi karaa maaragtay. Kowsar baa la dhahaa gabadha soo daysay, gabadha kaloo ka hadlaysana Ugbaadaa la dhahaa. Intaana inii soo dayn iyada, horta dadku way kala tegi karaan, dadku macnaha wax way dhex mari karaan. Marka horta saaxiibadayda qaaliga ah, intaanan horta inii soo dayn, bal horta subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta maaragta saara. Maxaa see waaye wax subscribe ii saaraysaan male, wax aa barnaamijka hore u wadaan male, maxaa iga xastaysiin? Horta waan yaabay ya aniga, maxaa xasadka xagee ka yimi? Waxa maqli jir xasad ma fiicna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasadka iska daaya. Bahalka subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga intaba ugu roonaada. Saara subscribe-ka, bahalka subscribe-ka saara. Marka dadku way kala tegi karaan. Gabadhaas waxay leedahay war run ahaya. Bal intaanan horta aanan anigu waxa aan ka dhahay aanan ka dhihin, bal iyadaan dhegaysanayna waxay dhahay, maxay ka dhahay gabadha.
Asxaabteeda qaaliga soo
Waxaa la yidhaahdaa
Qofka idinla hadlaya waa Kowsar, YouTube channelka.
Kowsaraa la dhahaa gabadha.
Iyo xaaskiisa Ilfis inay isfureen caawadaa.
Gabadhaada.
Waa war oo deg deg ah oo waxaa maqli jirteen idinka xataa dhinac yar ka qaldan. Kan waa sax. Sheekh Badbaada xaaskiisa wuu furay. Muxuu u furay? Sababta u furay maxay tahay? Sababta u furaa waxay tahay inuu ku maqlay, maxaa dhahay, inay Ilfis ilmo kala leedahay oo ilmahaas ay u joogaan Soomaaliya. Markuu Sheekh Badbaada maqlana hata xaaskiisa wuxuu yidhi, waa iga qarisay feer.
Marka gabadhan waxay leedahay Sheekh Badbaadii xaaskiisa way kala tageen, gabadha uu qabay baa ilmo kale soo dhashay, ilmahaasay ka qarisay. Markuu maqlay waxay leedahay, waa se iyadu leedahay. Hadda ogaada, gabadhan warka soo daynaysa oo xaqiiq waaye leh oo leh Sheekh Badbaadiyo odage gabadhiisi way kala tageen waa Kowsar. Kowsar marka waxay leedahay Sheekh Badbaadiyo xaaskiisi way kala tageen, warkuna waa xaqiiqo. Okay, Sheekh maxay ku kala tageen? Marka waxay ku kala tageen bay leedahay gabadha uu qabaa ifka in ay maaragtay, waa youtuberey gabadha uu qabaa. Anigu waan daawadaa gabadha uu qabo, labadoodaba waxaa ii furan gambaleelka, iyadana waan daawadaa, waxbay soo gelgelisaa marka oo qurxintii waxaasay ka hadashaa. Waan daawadaa labadooda maadaama youtuber yihiin, anigu waan iska daawadaa. Waxay leedahay waxay ku kala tageen gabadha ilmo horey soo dhashay, ilmaheedii bay qarisay, ilmaheedii bay qarisay. Shiikhu hadduu ogaaday, hadda markuu ogaadana maxaa iiga qarisay buu ku dilay. Iyadu waxay leedahay wuu dilay, uur bay ulahaydoo uurkii buu kasoo riday, uurkii buu kasoo riday Sheekh Badbaado.
Gabadhii uu dilkii u geystay uurkiibuu kasoo riday leedahay. Okay, gabadhanu ilmo ma qarin kartaa? Anigu waan arkay halkan Maraykan dhexdeeda, waxaan ku hayaa qoys wiil gabadhii uu guursaday reer kale ay lahayd, nin weliba ninkii qabay aanay kala tegin, ilmana ay usoo dhashay, hal cunug ay ka qarisay, halkan mid ku guursatay, mar dambena uu ogaaday. Way jirtaa, gabadhu way qarin kartaa ilmaheeda. Iyadoo hadda waxay leedahay may qarin kartaa. Sababtay u qarisa maxay tahay? Way qarin kartaa, wayna qariyaan gabdhuhu inta badan. Laakiin midda aan qaadan waayo, kala tagana waa okay, waa la kala tegi karaa. Waxaan waa calaf, waa malakamowd oo kale. Horta dadkaan isfuraya arkaysiin waa malakamowd. Malakamowdku xilli uu kuu imaanayo iyo kuuma soo sheegayo. Waqtigaasaa nafta kaa qaadaya ama waqtigaasaa dhimanaysaa, sii diyaar garow kuma dhahayo. Furitaanka lagu sheegayana waa malakamowd. Adigoo hadda adiga odagaaga isu qoslayseen oo faraxsanaydeen baa sakin iyo ilbiriqsi in laysku qabto la kala qaado aad kala tegaysiin oo aad kala huleeleysiin. Horta waa wax saasa, kama lama yaabin. Marka anigu inay Sheekh Badbaado waa nin nimanka wax furan wuu ka mid yahay, gabadhu waa gabar gabdhaha la furana way ka mid tahay. Taa maaha waxaan la yaabay, laakiin midda aan la yaabay oo xoogaa qaadan waayo oo igu qasabtay inaan baaro oo ku noqdo balbeejkiisi wuxuu soo dhigay oo meelo kale aan ka fiiriyo. Markaa meelo kale ka baaray, hal gabar aan ka arkay. Gabadhaasna waxay leedahay ma hubo, laakiin gabadhaas iyaduna kasoo xiganaysa, anna aan kasoo xigtay. Marka waxa weeye midda aan raadinayo oo anigu aan qaadan waayo waxay tahay, Sheekh Badbaado gabadhaan ilmo inay leedahay way ka qarin kartaa iyada oo ninkan jacayl ay u qabto dartiis. Okay, Sheekh Badbaado gabadhan hadduu garoob ku guursaday oo iyadoo garoob isugu sheegtay ilmaha soo dhalay, necessary maaha, ama ilmaha aan soo dhashay ama yay soo dhalin, laakiin garoobnimo hadduu ku guursaday oo uu gabadhaas ay tiri garoob baan ahay, waxa weeye dee hadda hadduu ogaado inay ilmo kale kasoo tagtay, laakiin markii hore isaga u sheegatay inayan ilmo lahayn, Sheekh Badbaado wuxuu ku dilo oo ilmo calooshiisa ku jira usoo saaro anigu ma arko. Xataa hadday gabar u sheegatay, isagaa dareemi kara, sababto isagaa guursaday naagtan, isagaana la seexday. Inay gabar ahayd inay garoob ahayd isagaa caddayn kara. Ma garatay? Mid waa midda. Laakiin midda aan qaadan waayo oon la yaabanahay waxay tahay, kolley warkaa warbaa kasoo noqon doona. Ilaa hadda Sheekh Badbaado waan galay janaalkiisa, waxaa iisoo dhacayna waa wax iska caadiya, barnaamijyo kale ka hadlayay. Waa maqli doonaa kolley, isna wuu kasoo hadli doonaa maadaama youtuber yahay, dadkana uu ka hadlo, isaguna wixiisa soo gudbisto. Midda aan qaadan waayo waxay tahay, Sheekh Badbaado waxay tiri gabadhii markuu ogaaday inay ilmo kale leedahay wuxuu yidhi maxaa iiga qarisa? Okay, wuu dhihi karaa maxaa iiga qarisa, wuu weydiin karaa, waa caadi, waa su-aal, waa la isweydiiyaa. Laakiin markuu ogaaday oo dhahay maxaa iiga qarisay, wuu dilay tiri. Dilidii uu budeeyey waxay keentay inuu cunug isaga caloosha loogu waday uu soo rido. Taas caqligal ma tahay? Ninkan hadduu ogaado gabadhanu inay khayaantay oo uu khayaamo ku arkay, laba isagaa u door leh inuu ku dulqaato hadday naag fiican tahay oo isagaa anfacday waxaas ay samayso horeeto. Kolley sababaa jire, sababahaas ay u qarisay intuu weydiiyo uu gohedha hore uga socdo wuu heli karaa. Haddii aanu dulqaadkeeda lahayna, inuu ka tago oo dhaho walaali been baa ii sheegtay, waxaad sheeganaysana ma tihid, waadna i khayaantay, uu halkaa ka baxona oo qiil ka dhigto, nin awal socday noqdo oo halkaa ka baxona wuu heli karaa. Laakiin sababta uu u dilaayo oo taa ugu dilaayo oo ilmihii caloosha ugu jira isaga soo ridayo oo isagu dhibka intaa le u geysanayo, gurigiisoo dumay iyo dhaawac uu geystay iyo ilmihii iyo dhiig uu galo, sababta uu u gelayo anigu ma fahmin waxa keeni kara. Balse isagaynu ka sugi doonaa waxa uu kaga soo jawaabo. Gabadhan waxay leedahay wuu dilay, ilmihii uu kasoo riday, wuuna furay. Shiikhana way caynaysaa, way aflagaadaynaysaa xoogaa, taas ma fiicna. Ninkan waa nin nimanka wax furu ka mid yahay, weliba wadaadadu waa kuwa ugu furid badan, kuwa ugu furid badan. Laakiin midda anigu aan Sheekh Badbaado hadday run noqoto aan kaga hadli doono oo hadhow arrintaas markay dhab noqoto aan ka hadli doono waxay tahay, Sheekh Badbaado hadda ka hor waxaan arkay baraag lagu sameynayo oo lagu weydiiyey islaantaada naa kale ma la guursan lahayd, iyo actionkuu ka bixiyey arrintaas, iyo Sheekh Badbaado naftiisa islaantiisa sida uu macnaha aynu ka arkaynay ama uu u tiriidgaraynayay ama uu u tusaayay bulshada inuu nin noocaasa yahay. Taas baan anigu u qaadan la'ahay in uu nin heerkaa gaarsiisan uu yahay, intuu xanaaqo xanaaqiisu keeni kara inuu wax dilo, wax burburiyo, ilmo soo rido. Nin noocaasa ninka keeni kara anigu uma arko. Sababtaan u diidana waa inii sheegay. Sababtaan u diidana waxay tahay, xataa hadday kala tagaan oo arrintan jirto oo ay kala tagaan, midda dilkaa ma samayn karaan leeyahay. Waxuuyan u samayn karin waa inii riisan garaynaya, because waxaan aragnay Sheekh Badbaado isagoo islaantiisa ammaanaya, waxaan aragnay isagoo hadiyado qaaliya oo weliba qiimo badan u keenaya, waxaan aragnay isagoo inta baraag lagu sameeyey dhibsaday islaantaada naag kale la guurso oo xataa ka kacay meeshii.
Ninka marka noocaa samaynayay ee bulshada tusayay jacaylka iyo labada qof oo israbta waxa ka dhexayn kara iyo sida laysu jeclaado, inuu maanta qalad yar oo soo baxay oo uu heli karo inuu ka tago gabadhaah, haddii uu awalba qiil raadinayo uu ka tago ama uu ku haysto oo reasonka ay gabadhu ilmaha u qarisay uu weydiiyo, isagoo heli kara in uu intuu xanaaqo, xanaaqa noocaasa uu la soo baxo oo dilo oo ilmihii soo rido. Anigu taas waa qaadan la'ah, way gel la'dahay middaas, waana midda aan u diidanahay warka macnaha socda oo laleeyahay wuu kala tageen. Anigu ilaa hadda waxaan arrintaas waxaan u arkaa wax maaragtay haddii ay sameeyeen baraag ah, haddii ay dhacdana aan sida loo sheegayo ahayn, balse waxaan sugayaa inta arrintu kasoo baxayso. Intaa yar waxaan uga horumarsanaya oo uga hadlaya waxay tahay Sheekh Badbaadiyo xaaskiisa. Sheekh Badbaado markii arrintaasu hadday been noqoto iyo hadday run noqoto labadaba waan kasoo hadlaya. Hadday been noqoto uu beeniyana waan kasoo hadlaya, hadday run noqotona waan kasoo hadlaya. Labada jeerba sida aan uga hadlayana markaasaa inii sheegaya. Laakiin hadda waxaa muuqata in laleeyahay Sheekh Badbaado ninkii uu sheeganayo ma aha, wuu dilay, ilmuhu soo riday. Okay, gabadha ilmahay sheegtay waa wuu ka tegi karaa, wuu ka tegi karaa, caadi waayo, qofku laisfuri karaa, laakiin
Yaraanti inta kala taal xusul oo hore u diray, wuu garaacay, wuu furay. Sidoo kale uuray u laheyd, waxay ahayd adiga hataa qiyaaso 3 bil camal ay ahayd. Hadda waa ujeediin, maxaa la dhahaya, Rasmi Rees iyo Farxaan Yare.
3 bilood bay ahayd bay ku leedahay, wuu furay, wuu dilay, wuu kasoo riday. Okay, Raxma Rays iyo dadkaa isfuray bay sheegaysaa.
Way isfureen, waa fanaaniin la wada Ilfisna waxaa waaye dad caan oo kan YouTube-ka maasha Allah laga garanaayo.
Okay.
Hadday fanaaniintiin isfurayaan, isgaraaca, ilmihin iska soo tuuraa. Culimmadiina hadda waa fadhidiidan, ayakana geesay kasoo galeen. Waa qaraaca, waa furay, ilmihiina kasoo riday. Waayiga maxay tahay Ilfisay aa u qarinaysa?
Okay, gabadhan waxay leedahay wuu garaacay, ilmihii buu kasoo riday. Gabadha ay leedahay maxaad u qarinaysaa? Gabadhu hadday qarisay oo gabadhii dhibku ku dhacay ee ilmaha laga soo riday, waxaa maqli jiray waxbaa xoogaa la israacsiiyaa mogta. Hadday gabadhiiba dhibka loo geystay oo la furay ay qarisay, yaa iyada warka usoo sheegay gabadha? Bal aan weydiino.
Inaa ilmo dhashay hadda maanta dhibka kaaga imaada fiiri. Maxaa sababay in lagu dilo? Maxaa sababay in ilmihii lagaa soo rido? Waxaa sababay ilmaha aa qarisay. Ilaahay ku sii, maxaa u qarin?
Okay, waxay leedahay macnaha maxaad u qarisay ilmaha aad dhashay? Maanta ilmaha aad dhashay qariskoodii baa dhibkaa kuu keenay leedahay. Qofta soo gelisay oo si toosa uga hadlaysa waa Kowsar. Kowsar waaye. Kowsar anigu waan ku xiriiray, gambaleelka ii furan, subscribe baan iyada iima ah, laakiin anigu waa u ahay. Marka Kowsar meesheeda isagoo dhammaystiran sheekada aad kasoo dhamaysan kartaan, because maadaama iyadu leedahay oo iyadu soo dhigtay, gabar kalena way kasoo hadashay iyaduna, laakiin gabadhaasu iyadu warkeedu ma cadda. Laakiin Kowsar waxay leedahay waan hubaa, wax aan hubaana meel lasoo furay. Xataa dadaa commenti u qoraaya, commentiga xataa waxay leedahay wax soo hubsada, anigu waxaan hubaan la imaanaya. Marka hadday sida Kowsar noo sheegayso oo iyadu ay leedahay deeply aan u ogay, waa laga yaabaa ama inay family yihiin ama inay saaxiibo yihiin ama dad iyada ku dhow inay ku xiran tahay, waa laga yaabaa oo warka naga heli og tahay. Annagu miidiyaan wax ka helnay, iyadaan weliba ka helnay. Hadday saas noqoto markeedaan kasoo hadlaya. Marka arrintaas markay si fiican usoo baxdo oo sida walaashay ay sheegtay ay noqoto, waan kasoo hadlaya. Wax sida aan uga soo hadli doonana markaasaan aan faahfaahin doonaa. Marka waxaan kuleeyahay hadday tahay markii ugu horreysay, like-tii, share-kii, subscribe-ka isii. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay maalinta haynii wacnaato. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.